Halkan waa Tilmaan TV. Akhiyaarta qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markuu ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saa u noqoto ruuxa warar ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaa mar ku samaysan, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin weerar saaka ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka oo iskaashanaya waddanka Iiraan, halkaasi oo ay wararku sheegayaan inay ku dileen 210 ruux. Saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka oo la weeraray, Iiraan oo gantaalo ku garaacday Baxrayn, Qatar, Imaaraadka, Kuwait. Intaas oo warka madaxda warka Tilmaan TV oo fidsan. Israel ayaa saaka ku dhawaaqday inay bilowday weerar ay ku tilmaantay midka hortag ah oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo warbaahinta Iiraan ay sheegtay in saddex qarax laga maqlayay caasimadda Tehraan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in weerarku yahay mid horudhac ah oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan. Daqiiqada kadib ku dhawaaqista weerarka, taliska difaaca rayidka Israa'iil ayaa sheegay in seeriyo laga maqlayay dhammaanba gobolka dalka, iyadoo laga cabsi qabo jawaab celin deg deg ah inay bixiso Iiraan. Warbaahinta Meher ee Iiraan ayaa sheegtay in qiiq culus uu ku kacayay goobaha qaraxyadu ka dhaceen ee Tehraan. Sidoo kale, wakaaladda Faris ayaa warisay in gantaallo ku dhaceen wadada jaamicadda University Street iyo aagga Jamhuuriyadda ee caasimadda. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ku dhawaaqay xaalad gaar ah oo dalka oo dhan ah, isagoo cuskanaya sharciga difaaca rayidka ee 1951-gii. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda difaaca ayaa lagu sheegay in go'aankan la qaatay markii la xaqiijiyey suurtagalnimada weerar lagu qaado Israa'iil. Xaaladan deg deg ah ayaa la sheegay inay socon doonto 48 saacadood laga bilaabo 10-ka subaxnimo ee maanta oo ay bishu tahay 28-ka bisha Febraayo 2026-ka, saaka oo ay weerar ka qaadeen. Dhanka kale, warbaahinta rasmiga ah Israel ayaa sheegtay in la xidhay hawada dalka oo dhan, halka diyaarado rayid ah oo ku sii jeeday Israa'iil la sheegay in dib u laabteen markii weerarka lagu qaaday Tehraan. Warar kale oo ka imaanaya warbaahinta Iiraan ayaa tilmaamaya in duqeymo cirka ah lagu bartilmaamsaday goob u dhow qasriga madaxtooyada ee Tehraan, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan laga bixinin khasaaraha ka dhashay. Sidoo kalena, warbaahinta Israel qaarkeed ayaa sheegtay warisay in weeraradu ay ahaayeen kuwo ay si wadajir ah u fulinayeen Israel iyo Maraykanka. Maraykanka oo qayb ka ahaa weerarkan ayaa sheegay inay meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka Iiraan ay gubeen. Warar kale ayaa sheegaya in qasarkii uu deganaa Khumeyni oo ah hogaamiyaha waddanka Iiraan la duqeeyey. Warar kalena waxay sheegayaan in Khumeyni uunan jooginba halkaasi oo mar horeeto laga saaray Tehraan, uuna ku gabanaya meelo ka mida dalka. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in la isku dayay in la dilo hogaamiyaha dalka Iiraan, taasi oo iyadana colaad sii hurin doonta, lana ogaan doonin meelay ku dambayn doonto. Weerarkan ay saaka Yuhuuddu qaaday ayaa wuxuu muuqdaa mid qorshaysnan, iyadoo oo wadahadallo ay u socdeen Maraykanka iyo Iiraan, wadahadalladaas oo ka socday Geneva, oo ay wararku sheegayeen in horumar laga gaaray wadahadallada oo go'aan rasmi ah in la gaaro ay dhoweed. Kadibna Yuhuuddu ma ay rabto in heshiis lala galo Iiraan, mar walbana waxay dabada ka riixaysaa in Maraykanku uu dagaal ku qaado. Dagaalkii saaka ayay Yuhuuddu bilowday, Maraykankuna wuu la bilaabay, waxaana wararku sheegayaan in 210 ruux ay hal ku dhinteen halkaas. Waxay duqeeyeen laba iskuul oo weliba hal iskuul uu ahaa iskuul gabdhaha keliya ah oo ay ardo badan ku dhinteen. Waa arrin la yaab leh in la taargadgareeyo iskuullo ay caruur dhiganayaan. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa sii xoogeysatay kadib markii warbaahinta Iiraan ay sheegtay in ilaalada kacaanka Iiraan ay weeraro ku qaadeen saldhigyo uu Maraykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Kuweyt, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa baahisay in weeraradaasi ay ka mid yihiin tallaabooyin aargoosi ah oo Iiraan uga jawaabayso duqeymaha ay saaka Tehraan ka fuliyeen Maraykanka iyo Israel. Dowladda Baxrayn ayaa xaqiijisay in xarun adeeg oo ka tirsan taliska ciidamada badda Maraykanka ee United States Fifth Fleet lagu dhuftay gantaal. Xaruntaas oo ku taalla magaalada Manama ayaa la sheegay in ay la kulantay duqeyn, iyadoo la filayo in faahfaahin dheeraad ah laga soo saaro. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa muwaadiniinta u dirtay digniin telefoon ah oo ku saabsan khatar jirta, iyadoo seeriga gurmadka degdega ah laga maqlayay qaylo ka mid ah laga maqlay qaybo ka mid ah caasimadda. Sidoo kaleetana seeriyo digniin ah ayaa laga maqlayay meel u dhow saldhigga Maraykanka ku leeyahay dalka Qatar. Mas-uuliyiinta Qatar ayaa sheegay in nidaamka difaaca gantaalada dalkaasi uu hawada ku qarxiyay gantaaladii Iiraan inta badan, qaar kalena ay gudaha u galeen waddanka.
Dhanka Imaaraadka, dadka ku nool magaalada Abu Dhabi ayaa sheegay inay maqlayeen qaraxyo waaweyn subaxnimadii Sabtida. Wakaaladda wararka ee WAM ayaa xaqiijisay in Imaaraadku si guul leh u qabtay dhowr gantaal oo Iiraan soo riday. Si kastaba, mas-uuliyiintu waxay sheegeen in firir ka dhashay gantaalada la soo riday uu ku dhacay xaafad ku taalla Abu Dhabi, taasoo sababtay khasaare hantiyeed iyo mid nafeedba. Waxaana halkaa ku dhintay hal qof oo ajnabi ah oo Eshiya u dhashay. Hay-adda duulista rayidka ee Imaaraadka ayaa ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah loo xidhay qeybo ka mid ah hawada dalka, arrintaasi oo lagu tilmaamay tallaabo taxadir gaar ah. Weerarada ayaa imaanaya iyadoo xiisadu cirka isku shareedhay kadib howlgallo militari oo ballaaran oo Maraykanka iyo Yuhuuddu ay ka fuliyeen gudaha Iiraan, taasoo keentay in Tehraanna ku dhawaaqdo inay qaadi doonto tallaabooyin argoosi ah. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socota xaaladda, iyadoo laga cabsi qabo in iska horimaadyada isu bedelo dagaal ballaaran oo saameeya guud ahaanba gobolka Khaliijka iyo marin biyoodka istiraatiijiga ah ee ku yaala halkaas. Maamulka magaalada Dubay ayaa sheegay khasaaraha ka gaaray gantaalada ay kusoo riday Iiraan. Afar qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii qarax uu ka dhacay hoteelka Palm Jumeirah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Dubai. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in goobta loo diray kooxaha gurmadka degdega ah dabkii ka dhacay dhacdadana, haddana waxaa la xakameeyey. Xafiiska ayaa intaa ku daray in afar qof oo dhaawac ah loo qaaday isbitaalka. Iiraan oo gebi ahaanba xidhay hawada dalka. Hay-adda duulista rayidka ee Iiraan ayaa shaacisay in hawada guud ee dalka la xidhay ilaa amar dambe. Maajid oo ah afhayeenka hay-adda ayaa sheegay in iyadoo lagu salaynayo ogeysiis loo diray duulimayaasha, hawada dalka oo dhan la xidhay ilaa ogeysiis kale laga soo saaro ay xidhan yihiin. Horey hay-adaha duulista rayidka waxay u shaacisay xiritaan kumeel gaar ah oo lagu sameeyey hawada Iiraan. Hay-adda duulista hawada ee Kuweyt ayaa sheegtay in diyaarad aan duulyo lahayn ay bartilmaameedsatay madaarka caalamiga ah ee Kuweyt, taasi oo sababtay dhaawacyo fudud iyo waxyeelo kooban oo soo gaadhay dhismaha airportka.
Breaking news. You are watching Tilman TV.